الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo soo socotay xuquuqdii qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka uu ku lahaa, hadday tahay qaraabada, hadday tahay deriska, hadday tahay mulkulyamiinka iyo wixii la mid ah. Waxaan joognay fasalkaas gabagabadii baabkaas qeybtiisa hore ama fasalkiisa hore gabagabadiisa. Waxaynu kusoo marnay darsigii hore xadiis shiikhu inoo sheegay, oo waa xadiiskii uu yiri nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: ina aljiiraana halaatha, derisku saddex inay yihiin, deris hal xaq leh iyo deris laba xaq leh iyo deris saddex xaq leh. Deriska gaalka ahi hal xaq buu leeyahay, waa xaqa derisnimada. Deriska qaraabada ahina saddex xaq buu leeyahay, xaqii qaraabanimada iyo xaqii islaamnimada iyo xaqii derisnimada. Deriska muslimka ah laakiin ajnabi ka ah laba xaq buu leeyahay, xaqii derisnimada iyo xaqii islaamnimada. Xadiiskaas macnihiisu waa saxiix oo la yskuma hayo, laakiin lafdi ahaan xadiiskaasi daciif weeye oo nebiga sidaa uma sugnaan sala allahu calayhi wasalam. Faslun fii xuquuqi alaqaaribi waalraxim. Fasalkaana waxaynu ka gelaynaa gaar ahaan dadka xigtada ah oo qofka xigtadiisa dhow ah iyo raximkiisu xaqa qofka ay ku leeyihiin. Wa amaa xuquuqu alaqaaribi waalraximi fa fi lxadiidi alsaxiix. Xuquuqda dadka xigtada ah oo qofka qaraabada la ah oo macnaha xigta ahaan ugu dhow iyo dadka raximka ah. Sideeda bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu kaga duway makhluuqaadka kale oo labka iyo dhadiga ka farcama, waxa weeye bini aadamka xiriirkooda Ilaahay inuu ka dhigay mid sii socda. Ama xayawaanada kale dhulka Ilaahay ku uumay, iyagu inta hooyadu ilmaha ay nuujinayso keliya unyuunbaa la ysyaqaanaa, neefkii labka ahaana ilmaha ka dhalayna maba yaqaanba. Laakiin bini aadamka Ilaahay wuxuu ku fadilay inuu isyaqaan oo la istixgelinayo, abtirsiinyaha xagga aabbaha la yaqaan, xagga hooyada la yaqaan, cid allaalay qofkii qofku cidda wax la wadaago in la yaqaan. Marka faa-iidooyin aada u fara badan ayay arrintaasi leedahay, ay ka mid tahay in la isku xiriiriyo, ay ka mid tahay dadka isku xiriiriya Ilaahay agtiisa ajar weyn inay ka leeyihiin. Adduunka in wixii khayra la isku kaalmaysto lama koobi karo, fawaa'id badan ayay arrintaasina leedahay. Inuu Ilaahayna waa inuu ku mano sheegtay Suuratu Nisaa ee awalkeeda aayadda ugu horeysa, bini aadamka Ilaahay ugu mano sheegtay inuu labiyo dhadig ka abuuray, duriyad fara badanna Ilaahay uu ka firdhiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi xuquuqda aqaaribta iyo raximka ee fil xadiidi saxiix waxaa ku sugnaa min riwaayati Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigii qaala inuu yidhi: alraximu mucallaqatun bilcarsh, riximku wuxuu ku dhegan yahay carshiga Ilaahay ayaa riximku haystaa. Taquulu, markaasaa riximkii waxay odhanaysaa qaraabanimadii: man wasalanii wasalahu llah, Ilaahayo qofkii i xiriiriya Ilaahay ha xiriiriyo. Waa duco, qofkii i xiriiriya Ilaahayow xiriiri. Waman qadacanii qadacahu llah, qofkii igooyana Ilaahayow goo. Riximkii saasuu odhanaya. Sida hadda uu carshiga uu qabsanayo Ilaahay baa og, kayfiyadaas inagu ma naqaan, laakiin xadiiskaas saxiix ayaa nabiguna ku sheegay sala allahu calayhi wasalam riximku carshiga Ilaahay inay ku dhegayso, iyadoo macnaha waa qaraabanimadii, iyadoo qaraabanimada ay odhanayso Ilaahay qofkii xiriiriyana xiriiri, qofkii igooyana goo. Ilaahayna waa aqbalayaa ducadaas, ee waa aqbalaya, Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala riximka. Oo qofka Soomaalida waxay yidhahdeen rixim gooy waa raxmaan gooy, xadiiskaasaa laga qaatay. Qofka riximkiisa gooya Ilaahay baa isaguna gooya. Wa fii xadiidin aakhar min afraadi albukhaariyi, xadiid kale oo Imaam Bukhaari axaadiista uu Muslim kala gaarka yahay ka mid ah, waxaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu bilmukaafi, qofka qaraabada xiriiriyaa qofka abaal gudah ma ah. Mukaafi waxaa la yidhaahdaa wixii loo sameeyo ayuu sameeya.
Qofka wejigaa loo furfuraa, waa la salaamaa, intiibuu samaynaya. Xoogaa shaaha la siiyaa, intiibuu isaguna bixinaya. Wixii qaraabadiisu ay u samayso ayuunbuu ka abaalgudaa bes. War walaala, maalin baa ratigii siisaye, adna ratigaan baan ku siiye maanta, mukaafiu kaa wey. Qofkaasi ma aha qofka qaraabada xiriiriya. Marka qaraabo xiriirintu sidaa ma aha, qofku abaalguda inuu yahay. Walaakina alwaasila alladii idaa qudicat raximuhu, idaa qudicat raximuhu wasalahaa, ama idaa qatacat raximuhu. Laakiin qofka xiribka xiriiriya waxa weeye idaa qatacat raximuhu, markii riximkiisu ay gooyaan isaga ayuu wasalahaa, ayuu xiriirinaya oo riximkiibuu xiriirinayaa markii isaga gooyaan. Qofkaa wey qofka riximka xiriiriya. Walaalkii baa ku gooyey, adeerkii baa ku gooyey, eedadii baa ku goysay, horarkii baa ku goysay, waxba kuma taraan. Adiga markaa xiriirisid oo dhaqaalaysid, markaasoo qof riximka xiriiriye aada noqonaysa. Waa ka qaraabo xiriirinta dhabtahay taa wey. Qofka markii riximkiisu uu gooyo isagu xiriirinaya wey. Wa fii xadiidin aakhar min afraadi Muslimin ana rajulan qaala, wuxuu yidhi, xadiis kale oo Muslim uu soo saaray isagana xadiisa uu la gaarka yahay ka mid ah, wuxuu yidhi: yaa rasuul, ninbaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunii. Waxaan leeyahay buu yidhi rasuulka Ilaahayow qaraabo, anigu waa xiriiriyaa laakiin iyagu waa igooyaan. Wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilay, anigu waa wanaajiyaa, si fiican baan u dhaqaalayaa, iyaguna waa i xumeeyaan. Wa axlumu canhum wayajhaluuna calaya, anigu waa u dulqaataa wixii iga yimaada, laakiin iyagu wayajhaluuna calaya, xumaan bay igu sameeyaan. Macnaha jahliga meeshan waxaa loo jeedaa waa kii qofka in la xumeeyo ah. Waa i dulmiyaano, iyagu xumaan bay igu sameeyaan, aniguna intaa waa u dulqaadanay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Lain kunta kamaa qulta, haddaad tahay sida aad tidhi, warka aad tidhi hadduu sax yahay, in qaraabadaada adigu aada xiriirisid iyaguna ku gooyaan, adigu ixsaan aada u samaysid iyaguna ku xumeeyaan, adigu aad u dulqaadatid iyaguna kuga xadgudbaan oo ay ku xumeeyaan, warkaa hadduu sidaa yahay, fakaannamaa waxaad moodaaba tusifuhum inaad afka ugu shubaysid almalla, dambas kulul oo hadda dab laga soo xaaray, inaad afka ugu shubaysid oo kale bay arrintaasi ka dhigan tahay. Waa kaas, saasaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Meesha ah lain kunta kamaa qulta waxaynu ka qaadanayna qof haddii uu cid kale wax kaaga sheego, 100% waa runtaa ha odhani. Xataa haddaad u jawaabayso waa inaad tidhaahdaa sidaas warka aada sheegtay hadduu run yahay, jawaabtu saasay noqonaysa. Marka weligaa iska ilaali qof hadduu qof wax kaaga sheego, weliba wadaad aad tahay, haddii dacwo ku saabsan tahayna fatwo maba gashaba. Maro badan baa qof wuxuu culimada weydiinayaa qof kale waxay isku hayaan, waxaasaan dhex maray, waxaasaan isku haynaa. Markaa jawaab ma leh arrintaa, dacwo weeye, dacwo isla tagaa la yidhaha. Fatwo waa qof wax isaga iyo naftiisa u gaarka ah ayaa fatwadu ay gashaa inta badan weeye. Marka sidaas ayaa nabigu ina baraya in la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam: lain kunta kamaa qulta, sidaas sheegtay haday waxu jiraan, waxaad ka dhigan tahay qaraabadaada sidii adigoo dambas kulul afka ugu shubaya. Macnaha iyagu waa dambaabayaan wey. Qof dambas kulul afka loogu shubay waa qof la ciqaabayo. Almallu waxaa weeye aramaadulxaar baa la yidhaahda, waa dambaska aada iyo aada u kulul oo hadda dabkii laga soo saaray. Walaa yazaala macaka min Allahi dahiirun calayhim, kana zuuli maya buu yidhi Ilaahay xaggiisa inuu jiro cid kaaga kaalmaynaysa. Ilaahay xaggiisana Ilaahay wuxuu kuu qabanayaa cid kaaga kaalmaynaysa waxay kugu samaynayaan. Maa dumta calaa daalika, inta sidaas aad ku jidhid, adiguna aada dhaqaalaynaysid iyaguna ku xumaynayaan, Ilaahay baa kaaga kaalmaynaya. Walmacnaa, macnuhu waxa weeye, annaka mansuurun calayhim, adigu waxaa tahay mid lagaaga hiilinayo, Ilaahay baa kaaga hiilinaya waxay kugu samaynayaan. Waqad inqataca ixtijaajuhum calayhi bixaqi alqaraaba, ee doodii ay kula doodayeen iyagu Qaraabanimada xaqay ku lahaayeenna iyagaa gooyey, way gooyeen, maxaa yeelay iyagaa ninkii xumeeyey. Waad inqadaca ixtijaajuhum. Ixtijaajuhum waa sheegashadooda inay xujaystaan oo isaga ay kusoo dacweeyaan xaqi qaraabada ay ku lahaayeen waa go-ay, maxaa yeelay iyagaa xumeeyey. Kamaa yanqadicu kalaamu man sufa almalla, sida uu u go-ayo hadalka qof afka dambaskulu looga buuxiyey, sidaan u hadlin oo kale ayaa iyagana hadalku uga xirmayaa wey oo ma hadli karaan. Safal malla haddii siinka la kordhigo waxay noqonaysaa qof isagoo afka dambaska buuxsaday, markaas bay noqonaysaa. Marka sufa haddii la yidhaahdo naayo faacilkii huwa waa inaad tidhaahdaayo mankaa u laabanaysa. Wa huwa almallu waxa weeye alramaad alxaar, waa dambaska kulul ayaa la yidhahda. Walaxaadiidu fii dalika kaiira, axaadiista kusoo aroodhay qaraabada in la xiriiriya aad bay u fara badantahay, mashhuuratun waana la yaqaanaa fii silati raxim, qaraabada xiriirinteeda kusoo arooray. Qur-aanka xataa waa in qaraabada la xiriiriya kusoo aroodhay, meelo badan baa Ilaahay ku sheegay wayaqdacuuna maa amara Allahu an yuusala bihi. Mar walba riximku waa soo gelaya. Aayaddii kale oo iikeen suuratu Muxamed, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum, aayaddaasna waad aragtaayo waxyaalaha ciqaabka lagu mutay ka mid tahay in riximka la gooyo. Wuxuu yidhi wa fii xuquuqi lwaalideyn, sidoo kale xuquuqda labada waalid, ile riximka iyagaa ugu horeeya, nusuusta kusoo arooray iyaguna aada bay u fara badan yihiin. Haddii qofka waalidkii gooyaa isagu waaba ahlu naar, jannada ma galo qofka waalidkiis gooya oo macnaha caasil waalideynka ah. Kabaa'irta Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn ayayna ka mid tahay qofku inuu waalidkiis caasi ku noqdo, arrin khatara wey. Wa fii ta'akudi xaqi lummi, si gaar ah hooyada xaqeedu siduu u adag yahay iyadana nusuus fara badan baa kusoo aroodhay oo 75% weeye xaqa ay ilmaheeda ku leedahay, meesha aabbuhu 25% uu leeyahay. Afar jeer marka qofku xaqa lagu leeyahay loo qaybiyo, saddex hooyadaa leh, meesha kale aabbuhu leeyahay. Macnaha waa sida hooyadu ay dee aabbaha uga xaq badan tahay, maxaa yeelay ilmaha dhaqaaleyntiisa, gacan ku-hayntiisa iyadaa iska leh inta badanoo ilmaha korintiisa iyadaa gacanta ku haysa. Wa amaa xuquuqulwaalidi, amaa xuquuqda xuquuqulwaladi wey, amaa xuquuqda caruurtu ay leedahay, ilmuhu xuquuqda uu ku leeyahay waalidkiisa, faclam ogow annahu lamaa kaanat atibaacu tamiilu ila alwaladi, sida la ogyahay maadaama dabeecadda bini aadamka Ilaahay uu ku tallaalay ay iska jeceshahay oo isaga iilanayso ilmaha in la dhaqaalayo. Waalidka qalbigiisaaba Ilaahay isaga abuuray inuu ilmihiisa dhaqaalayo. Lam yuxtaj, marka waxba loogama baahno ilaa ta'kiidi alwasiyati bih, dardaaranka laga dardaarmayo ilmaha in la dhaqaalayo in la isku adkeeyo waxba loogama baahno, maxaa yeelay waalidku si kastoo wuxuu yahay ilmihiisa waa u roon yahay, waa dhaqaalaynaya. Marka in aada la ysaga dardaarmo waxa loogama baahna buui. Ilaa annahu qad yaqlibu hawa alwaalidi lilwaladi fayatruku tacliimahu wa ta'diibah. Hase yeeshee wuxuu marka qaarkood waxaa dhici kardha in waalidka hawadiisu, jacaylka uu jecel yahay ilmaha, inay ka qaalib noqoto ayaa dhici kardha marka qaarkood, oo ilmihii jacaylku jeclaa waalidkii xadka uu ka saaro. Waa kaa hawadan meeshaan jacaylkii ula jeeda. Ilaa annahu qad yaqlibu hawa alwaalidi lilwalad, inuu waalidkii u qaalib noqdo baa laga yaaba marar badan jacaylkii ilmaha uu jeclaa, oo fayatruka markaa uu ka tago tacliimahu wa ta'diibah, inuu wax baro iyo inuu edbiyo marka uu iska daayo. Jacaylu ilmaha u qabo darteed waxbarashada inuu u diro ma rabo, inuu maxaanku idhahdaaye edbiyo ma rabo. Waka markaasoo kale haddee ilmaha waxbuu yeelayaay, waxma tarin. Dadka in badan baa u haysata xaqa waalidka lagu leeyahay inuu yahay ilmaha cunto iyo cabitaan iyo dhar iyo meeluu seexdo in la siiyo keliya. Arrintu sidaa ma aha. Waxaa ka weyn ilmaha in wax la baro, ilmaha in Ilaahay la baro, rasuulka in la baro sala Allahu calayhi wasalam, xaqa waalidka uu ku leeyahay in la baro, xaqa muslimiinta ay ku leeyihiin in la baro, naftiisa xaqa ay ku leedahay in la baro. Aada waa in loogula dadaalo.
Maanta dhibaato badan bay keentay, dad badan baa carruur iska dhalaya, suuqay kusii daynaya, maba kala jeclaba, daroogu cunaya, wax kastoo xun buu samaynayaa, danka ma leh. Maalinta wax la yeelana waa soo fadhiisanayaan, waa kuwa ka war intuu suuqa joogo dadka dhibaya qabsada laga kari maayo, halkaasay ku dhaqaalanayaan, ku rabaan. Marka ilmahaas waalidkaas dhib waxaanan u kordhin maayo adduun iyo aakhiraba. Mardaan ilmihii wax la barin oo uu jaahil yahay, waalidkiis inuu dhibo ayaa ka badan inta uu waalidkiis tarayo. Marka caruurta waa in gacanta lagu hayaa, la edbiyaa. Waqad qaala Allahu tacaala, Allahna waa isagii yidhi subxaanahu wa tacaala: quu anfusakum wa ahliikum, dadow naftiinna ilaaliya iyo ehelkiinaba, naaran, naar ka ilaaliya. Waa tii Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nafihiinna iyo ehelkiina waa naar ka ilaaliya. Qaala mufasiruun, mufasiriintu waxay yidhaahdeen macnaha waxa weeye callimuuhum wa adibuuhum, ee ehelkiinnii, hadda ehelka carruurta ugu horeeya, waxna bara edbiyana, labadaa wey. Ilmihii in wax la baro lana edbiyo, markaasaa naar laga badbaadin karaya. Maxaa yeele wuxuu naarta ku geli lahaa ayaa la baray, wuxuu janno ku geli lahaa baa la baray, markaasuu naartiina ka carari karaa, jannadana uu ku dadaali karaa inuu galo. Wayanbaqii lilwaalidi, waalidka waxaa laga maarmaan u ah an yuxsina sma ibni, ilmihiisa uu markuu dhalo, ilmuhu u dhasho, magac fiican inuu u bixiyo. Wayacuqa canhu, inuu ka walqalo. Faidaa balaqa 7 siniina, 7 sano markuu gaarana, amarahu bisalaa, salaadii buu farayaa. Wakhatanahu, waana gudayaa. In la gudo marka hore ayaa fiican, maray ka horeyso ilmaha haddii la gudo, gudaydku waa gudniinku waa uga fudud yahay, waxba ha la sugin qaangaar iyo 7 sano iyo haddaa ilmu hadda waxba la sameeya, goortuu dhasha waaba la gudaaba. Faidaa balaqa, hadduu qaangaarana, zawajahu, waa u guurinaya. Wa amaa xuquuqulmamluuki, amaa addoonku xaqa uu leeyahay, maanta khaadimka iyo gabadha guriga ka shaqaysa haday jidho ayaa booskoodii ku jire, fa an yudcimahu, qofku waa inuu quudiyo, cunto siiyo, wayaksuuhu, waa inuu dhar siiyo. Waa xadiiska Nebiga. Waxa isagu cunaya waa inuu siiya. Walaa yukalifuhu maa laa yutiiq, waxaana awoodi karinna ku kalifi maayo. Walaa yunduru ilayhi bicayni lisdiraa'i, il uu ku xaqirayana ku eegi maayo, xaqiri maayo, liidi maayo, waa khaadima liid oran maayo. Wa an yacfuwa can zalalihi, khaladaadkiisana waa inuu cafiyaa, markuusan biriixo waa inuu cafiyaa. Meesha shad buu ii saar, laakiin shadkaa ma jiro, zalalihi wey. Waliyatadakar illah, ilaahayna ha xusuusto ee cinda zalali nafsihi, marka isaguu khaldamo siduu u jecel yahay Ilaahay inuu u dembi dhaafo, sidaa isagana hagu dembi dhaafo oo Ilaahay ku xusuusto markaas. Fayacfuu, markaasuu iska cafinayaa, rajaa an yacfu Allahu tacaala canhu, isagoo rajo ka qaba Ilaahay isaga inuu canfiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.